Oo meel mar noqon kari weyday midnimadii 1960-kii bishii Julaay 1-deedii ay Somaliland iyadu horseedka ka ahayd, xorriyaddii ugu horreysana ay heshay. Somaliland ilaa iyo muddada waxay mashquul ku ahayd madaxdeedii soo martay ee kala dambeysay, ilaa iyo madaxweynaheedii u horeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, inaan mar qura dariiq wada mari karno, inaan mar qura isfaham gaadhi karno, inaan mar qura laba daloo walaalaa noqon karno, inaan mar qura is-ictiraafi karno, inaan mar qura xumaanta wanaag ku bedeli karno ayaynu muddadaa 30-ka iyo googaa sanadooda aynu soo wadnay. Maanta waxa u xigtaa aynu ka warhaynaa 28-kii iyo 29-kii bishii December heshiiskii Jabuuti lagu galay si khaldan bay u tarjumeyno ay u sheegeen. Heshiiskii madaxweynaha iyo dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaruhu ay soo intay wada galeenna, sidii wasiiradu u sheegeen, waxaa maanta la qabanqaabinayaa mudaaharaadyo. Waxaa la qabanqaabiyey in labada gole ee baarlamaanku ay isu yimaadaan. Waxaa la qabanqaabiyey in go-aan laga soo saaro isla shamaantadan, in go-aan laga soo saaro isla saakadanna fadhiistay. Arrinta deg dega intaa leeg ee la leeyahayba ragga qaar baa, maxaanku dhahda, kuraasidii ka daatay, waxaa ka muuqda nacayb, waxaa ka muuqda xumaan, waxaa ka muuqda cadowtinimo, waxaa ka muuqda nacayb ummadda reer Somaliland. Siyaasiyan wax waa loo diidaa, laakiin si loo diidaaba adduunyadoo dham ay leedahay. Aragtiyo siyaasiyana waa lagu kala duwanaadaa. Go-aankay gaareen waxaa ka mid a in safiirkoodii Addis Ababa ay soo celiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye, marka laba dowladood labada safaaradood kala qaataan ay u kala yeedhaan, waa tallaabada ugu horeysa ee muujinaysa inay cilaaqaadka diblomaasiga ah inay kala qaateen. Soomaaliya waxaa ku kalifaya inay safiirkeedii Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya kala soo noqoto waa qarannimada Somaliland dafiraadeeda. Waa kow. Waa laba, waa barnaamij ay u arkeen oo is yidhaahdeen Somaliland waxbaa u kordhay, heshiis caalamiya bay gashay, ictiraaf baa ku soo jira, inay taana ay u jeedaan. Marka laysku soo xooriyo, macnaheedu waxa weeye inaan dowladda maanta Xamar ka dhisani aanay sinaba u jeclayn qarankan Somaliland inay wax u kordhaan. Hadalladoodii markaad aada arkayso, waxay cuskadeen qodobka ugu horeeyay cuskanayeen waxay ahayd: markaanu aragno distoorka qodobka caynkaasa, markaanu aragno distoorka waajibaadka uu bixinayo caynkaa iyo caynkaasa, markaanu aragno qodobka caynkaasi wadajirka ummadda Soomaaliyeed kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa ay sameynayeen. Kaasi macnihiisu waxa weeye inaanay sinaba u aaminsanayn qaranka Somaliland inuu 30-kaa sanadood distoor isagu leeyahay oo faraya dowladda Somaliland dalkeedu intuu ka kooban yahay, xeebaheeda, xadkeeda, dowladahay jaarka yihiin, inuu intaba iyagu ay leeyihiin, in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay uu distoorka ugu qoran yahay, inay dowladda Somaliland iyadu geli karto heshiisyo caalami ah. Tallaabo kasta iyo mar kasta oo arrimo noocaasihi ay dhacaan, xiqdiga iyo bugdiga iyo cadowtinimada walaalaheena ku jirta inaka inaguma jirto. Ilaahayna ka bari mayna inaynagu aragno, laakiin waxay ina tusaysaa inaynu go-aan qaadano inaanay halkaa raja inooga soo jeedin. Waxaynu u baahana ummadda caawa aan u sheegaynaa inay lagama maarmaan tahay inay shicibka reer Somaliland muujiyaan qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo taageeradooda dowladda iyo madaxweynahooda ay u hayaan. Waxaan weliba intaa anigu ku sii darayaa, cidda loo baahan yahay maanta in ay muujisaa waxa weeye waa da'yarta ku dhalatay xilligii Somaliland la xoreeyey iyo xilligii Somaliland loo halgamayey. South Africaanka xilligii Nelson Mandela iyo jabhaddii ANC du ay la dagaalamaysay apartheidkii, midabta koorkii, markii dambe ee ay ka xoroobeen Ayaa waxaa loo bixiyey daayartii xilligaa dhalatay Born Free Generation. Waxaynu ka warhaynaa heshiisyadii la galay 2012-kii, guddigood waxay ka fuli waayeen dowladdii, maxaan ku dhahday, Axmed. Waxaynu ognahay inay aada uga dagaalamaysaan Somaliland in mar qura wax u kordhaan. Waxaynu ognahay in go'aamadii aasaasiga ahaa ee taabanayay nolosha bulshada bini aadmiga inay ka mid ahayd inaan la siyaasadeyn mucaawinooyinka, maalgashiga, barnaamijyada horumarka inaan la siyaasadeen. Waxaynu ognahay inay cagta ku haysaan oo aydan ogoleyn inay Somaliland socoto. Waxaynu ognahay inay heshiisyadii nagu jirtay hawadaa Ilaahay ina siiyey, dayaaradaha maraya, inaynu sheer wanaagsan ku yeelano oo aynu kala qaybsanno oo qaaca caalamka ee adduunyada, international communitygu, midaynu jaarnahay iyo mid, maxaanku idhahda, ilaa iyo berigii nagula soo jirtay barnaamijkan inala daadahaynaysay, meel ay iyagu inala joogaan inaynaan meel dambe ku wada hadlin ayaa dantu kalifaysaa reer Somaliland. Waayo intii hore annakaa jacaylku nahayey, annakaa islahayn walaaladin ismaslaxda, iminkana halkaasay isa soo taagtay, cadownimada halkaasay maraysaa. Marka waxa aan leenahay golayaasha qarankuna kulamo isaga iman doonaan arrintaa ay go'aamo ka soo saarayaan. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadka reer Somalilandna waxaan leenahay si muddo kara barnaamijkiina iyo abaabulkiina iyo ismuujintiina iyo arintan mowqifka aad ka taagan tihiin inaynu caalamka u muujino. Ganacsigaa laga yahay, aqoontaa laga yahay, cilmi baaristaa laga yahay, horumarkaa laga yahay. Wax horumar leh oo nidaam leh oo macno leh aynu ka wada shaqayno. Haddaynan ka wada shaqayn karaynina, war cadaawadeyda annaka iska daaya. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.